Wiilkey, tartiib, koo kheyr qab Allah noo sahla, ijiidine.
Ordaha, ordaha iga sigta. Maxaa waa dadkaa muwaalan yahay ayaga?
Abtiyoonoo kaalmee, aabee xalay masaxuurin, saanoonu jiran yahay, afurna waa soo dhow yahay.
War ordaha horta gadaal noogu sigta. Maxaa waa waxaan saan usoo uraay? Dib noogu dega horta, dib noogu dega, noogu dega dib.
Abtiyo, waxna sii beernaxaa makuu yaala miyaa? Aabee saanoo oo dhibaataysan yahay, anin wax muu qaban kari.
War abti ani dhin horta, waryaada shaqaystanoo maxaa gafuuriyiina intoo dhan yahay, ordaha shaqaysta.
Wiilkeeyo, nabad Ilaahaa joogay.
Walaalka, had waxaa u malaysaa lacagta aad maanta haysato haddii aad sadaqa aad ka bixiso inay yaraanayso, laakiin diinteena Islaamka waxayna baraysaa in haddii lacagta aad maanta haysato aad sadaqa aad ka bixiso inay barakooweyso. Ma ogtahay sadaqada aad maanta bixiso inay sabab u noqonayso maalintii yowmalqiyaama inaa carshiga Allah harsato? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asadaqatu tudfilu khabi'ata kamaa yudfilu lmaa wa naar." Rawaahu Tirmidiyu. Sadaqada waxay dembiyada u tirtirtaa sida ay biyuhu dabka u damiyaan. Marka walaal, ugu dambeyntii waxaan ku dhihi lahaa, waxaad maanta aad baxsato beriya ayaa ku fakanay. Marka insha Allah, walaal, lambarkaaga ii sheeg, wixii awoodaa ku tuuraa.
Abti, kheer Allah ku sii, kheer Allah ku sii.
Hay abti, waxaan ka mid nahay tartamayaasha barnaamijka Daaci.
Waxaan rabnaa codkiina inaad noo codaysaan.
Waxaad noogu codayn kartaa abkana siiya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.